Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii Saamiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii qeybta koowaad aadan soo daawan, linkiga hoosaan comment ku qabanaa, soo daawo. Midda kalena, asxaabteyda quruxda badan, waxaan idinka rajeynayaa inaad muuqaalada share dhahdaan oo asxaabtiina la wadaagtaan si dad badan ay noogu soo biiraan. Waana mahadsantihiin. Waxay qisada Saamiyo qeybteedii koowaad noogu soo gabagabaysmatay markii Saamiyo ay noqotay sida guri bahalagaleen ah ama inay o noqotay oo dhinac walbo laga soo weeraray. Dhinac waa dhinac gabadhan ninkeeda oo damac ay kala kulantay gabadhii wadaadda ahayd ay la joogtay, dhinacna waa wiilkii ay qaraabo qansaxda ahaayeen, dhinacna waa ayadoo habeenkii markay adeeg doontay, waa tii ugu darneede, ayadoo saaxiibadeed inta wactay weliba la tashatay oo le: "Naaheedhe, gurigan sanad waa kusii dhowahay inta aan joogo, waxaana kala kulmay dhibaatooyin noocaas iyo noocaas ah. Niman aa moodi inay horar yihiin aa meesha joogo, ee gabadhan igama mudno ninkeeda ah in aan sheeko la wadaago ama damac uu iga galo. Ee walaalay macaanto, maxaa xal ah?" Oo ay igu tiri: "Nin kir hadaa iska tiraahid owalowsan intuu hururuf kugu soo yiraahdo uusan Saamiyey ku qabqabsanayne, guri kale kuuma haayiye. Abaayoy macaantoy, meeshaada iska joog, ama ehelkaagii hooyada ay aabbaha way kuu darsadeen. Dabcan halahan way ugu filan tahay in ay macnaha ay ku cibro qaataan weysmadii ay ku waayeen. Haddii maanta aad ku noqotid oo aad tiraahdid: 'Aniga intaas waxaan idinkaga caray dhibaatooyinkaasaa dareemayey, familkayga iyo yacni cuqdad waxaan dareemaya inaa xataa heer aan is iraahdo dadkana dadkaagi maaha miyaa?' Ilaa aabbahay markii laga soo tago iyo hal gabaro iyo arxami jirtay in hooyo adiga haddaa waalidkaa ku calaacashid wax inay iska bedelaanaa dhici karto. Anigoo leh waalidna uma socdee, bal walaalay macaanto, intaan yur iska dhihi karaan yur iska dhahaa." Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri Saamiyo, habeenkii markii adeega aan doonay oo gabadhii aan israacnay ayaa waxaa dhacday, tiri, gabar fasaliinkan waa isoo weydiiseyne, waxa waaye fasaliin iska caadiya, waa asxaabteyda oo sida rooseetada u eg. Waxay tiri gabadhii markaa adeegii isla doonne waxaa dhacday, tiri, qabo baa lagu jiraa, macnaha bushimaha ee qalalaa. Waxaa dhacday, tiri, in meeshaan gabadhii eedaday ay dhashay, kaamiradaaba hoosta ugu jiraaye, in ay aragtay gabadha. Markay i arkayso, anaa arkay, tiri, sorry, anaa arkay, tiri, gabadhii eedaday ay dhashay. Markii aan indhaha qaax ku siiyey, tiri, waa gabar hadda gurigeena zaa'id u imaa jirtay. Qaax markaan indhaha ku siiyey aa wadnihii ikala dhambalmay, tiri. Markuu wadnihii ikala dhambalmay aan waxay tiri dukaankii kasoo baxe. Gabadhii waxay tiri: "Hadda naag waxaanba ahay," tiri, "laadarada ahe, ileen magaceygii maba ahanba magacay haysatee, ha ii wacdo." Markaasaan waxaan iska dhigay, tiri, qof caburtoo naqasku ku dhegay oo dukaanka wax ka urise. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, in aan meeshii qof matagaysa inta iska dhigay, qof iska raadiyey dukaanka. Marka wuxuu leeyahay darjiin oo meel bannaan ahoo la fadhiisto oo darjiin ah. Darjiinkii aan fadhiistay, adiga adeega soo dhameeyaan dha, intaan fadhinaa, ilaan qofku markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo isku dhex jiro waa la kala fahmi ogyahay. Aniga waxaan diidaa haddaan sii istaagnaado ama gabadhaan hadday su-aal i weydiiso inaan fashilmo. Anigoo naaxsan oo isla amay ku aragtay, haddana isla hadday ku arki laheed way kaasoo daba bixi laheed ah. Kabacdi waxaa dhacday anigoo sidii meeshii u fadhiyo, gabadhiina ninka adeegii liisay u qorneeda ay tiri iyo adeeg iyo meesha ila soo fadhiisatay. Markaasay tirinaaya: "Maxaa kugu dhacay, Saamiyoy?" Markaasaa iri: "Abaayoy, maaqaan, waxbaa meesha kasoo uray, sun iyo wax muu buufiye, maaqaan." "Hee, anigaba wax ma urine, maxaa waay adiga waxaa urisa uu sheegaysid?" Waa isku war la-ayay, tiri, aniga inaan dabin u dhigooyo gabadhan maba fahansanay, tiri, waa waaxda qalbaani ah, iska daacad ah. Adigu kabacdi gabadhii iyo gabar kaloo la socotay waa soo baxeentii eedaday dhashay.
Saanay iisoo qooransadeene, ilaa anigiyaa wax isku ogey. Khalaas waaye, haddii kugu soo jeesane way ku fahante. Aanba iska soo jaray tiri. Wax ay i fahanta male, waa ay dhaqaajiday tiri, anoo yaabanoo gariiraayo, gacmahaygii oo dhana bashaq ay noqdeenoo cabsi dareemayo. Kabacdii adeegii soo qaadanay, gurigaan kusoo noqonay. Gurigii markaan kusoo noqonay waxaa dhacday sheekadii labadii nin meeshoodii inay kasii socotay. Ninka gabadhan qabo marka wuxuu bilaabay inuu aniga xaaskiisa iga wareysto. Aynaag waa iska qalbaanada, weligaa sheeko aa rabtid inaad ka qarisid laba isqabto, inaad midna inta sheeko u sheegtid mid kalena aa ka qarisid. Waa habeenkii xalay hayo tegay tiri. Ilaan gabadhan ninkeeda sheekadii oo dhan dhabay ku siisayoo waxay tiri gabadhan waa saasoo, waa saasoo, waa saasoo, waa saasoo. Yacni wixii aniga aan dhahay eedaa dhashay iyo abootaa dhashay iyo qaraaba qansaxaa naxa iyo ninkii maba iisan u sheeginba. Sirtiya fashalise. Maalin lee guriga ayadoo ka maqan ilmihii aan cunto siinaayo, ma idhihi karoo heblaayo iiga waran faamilkaagii kida kida iyo waxyaaba aan meesha oolin. Anigii filin waxaa ii shidmay tiri cabsi cabsi horar ah. Kabacdi anaa isbaasbaasiyey bilaabay saa sheekadii inuu igu qarxiyey. Ani wax walba waa la socdaa, dee nin ragaan ahay, waa kaa heli karaa, xumaan kulama rabo, gabar walaashay ataa. Waxaan ku iri, abow, horta wax walba waa laguu sheegay, naagtaada haddii ay kuu sheegtana kama xumi, laakiinse aniga igama suurtoodo gabar aan la joogo oo walaashay ah oo sida aa aragtay igu soo dhaweysay in aan dabamareeyo. Kabacdi sidii igula sheesheekaystay, isku dayay inuu ikasbado. Kabacdina wixii dhan waa kasoo afjaray. Gabadhiisii inta kasoo iga soo maray uu gabadhii wuxuu ku yiri, gabadha bil walbo inaan lacag la siiyo waaye, aniga ilmahayga uma rabo inay cuqubo iiga dhacdo. Gabadhaan ilmahay uqubeynee, way u shanleyne, cuntay siine, cunadoodii karine, gurigii hagaajine, bil walba lacag lama siinaayo. Bareefad yaanyoga marka qaar laga dhiibaa macquul ma ahan. Inta gabar walba ay ku shaqayso ilaa anuu ikasbanooyaa, waa inaan siiyaa. Ayada markii hore waxay tiri gabadhaa ku qanacsan, laakiin kabacdi wuxuu yiri gabadha kusoo qanci, bil walba lacagteeda waa aan siinaa. Waayahay, wiil aw nin wuxuu bilaabay inuu lacagta isaga bil walba isiiyo, markuu isiinaayana inuu lacag ii raaciyo markaas ani aanan xaq u lahayn. Markaa iraadana, maxaa waa lacagtan aa ii raacisay Saamiye? Lacagtan aan kuu raaciyey waxa waaye intaasoo aan maqnaa lacag la-aanaa ku shaqayn jirtay, gabadheeniyoo kalaa tahay. Marka aniga xaqaaga inuu iga soo baxo ma rabo, inaan xaqaaga cunno ma rabo, saas liajligeed. Saas miyaa? Haa, waayahay, lacagteydaan iska aruursadaayay tiri, meeshaanaan ku aruursadaayay tiri, boorso yaroo aan leeyahay keligeeyaa marka qol degan. Waxaan ku iri ninkii gabadhii wadaada eed, horta gabadhu waa gaariyad gaariyad dhaaftay ma ahanay tiri, waxda ninkeeda intuu igu ilowday wax walba u qaba i tiri ma ahan. Haddana saastay tahay, ma ninku gaadaayo yaanyuur iyo dooli isgaadaayo maa la kala ilaali karaa? Waa may, lama kala ilaali karo. Waxay tiri ninkan anigu igaadaa, gabadhaanuna waxay tiri inuu idamcaayo marnaba shaku, yacni marnaba isma dhahayso wuu damcaa, laakiin mar dambaa balaayo ka dhici doontaaye. Ninkeeda wax walba oo markaas waajibaad ah way xigsaneeyo, way iska ilaalinayo, waxay mar walba isku dayay in ay ayada u qabato mas-uuliyaadkeeda inay saarto. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, wuxuu waqtigii isguraba ninkii sidii in aniga malab la ii mariyey inuu iisoo guureeyo habeenkii markay xaaskiisa seexato, inuu iska dhigo. Aniga marka waxaan suubiyaayay tiri barxad meel ah aa habeenkii isaga caweeyaa. Gabadha markay ilmaheedu hoydaan oo wuxuu iska dhigay habeenkii inuu kululaadayo meeshaanu. Waxay tiri kanuna habeenkii furu haystahay, xilli dambe oo xilliga aan keligay soo jeedo uu guriga soo galaa si uu iila sheekaysto. Awal waaba ka aqbali jiro, meesha barxadda iska fadhiisan jirnayo, laakiin kiima arki karo kanaa gurigii lahaa oo faamilkan lahaayo gabadhan qabay aa wuxuu rabaa fursad uu keliga igu helo habeenkii markii barxadda aan joogo, fadhigoo kale nin joogu iska dhigaa, gabadhu iska seexanay mararka qaar, ama markay cabaar wada caweeyaan oo wax fiirfiirsadaan uu leeyahay ma soo jeeday mise waa seexanay, waa iska seexanahay leedahay. Gabadhan aniga shaki igama qabto. Wuxuu rabaa inuu ani ii soo baxo qolka, horta iguma soo galaayo, inuu marmaro qolka horkiisa maahane, barxadduu iigu imaanaa. Kiyo barxadda iigu imaaha iyo kii kaloo furo saq dhexe iska dhigayo sidii inay gaajo soo qabato oo uu miranayo oo imaaha.
Waxaa la gaaray tiri marka Ramadaan. Ramadaan haddii la gaaray, waa markaan marka ay fursaduhu labadooduba ay ka raadinayaan. Aniga suxuuraan kariyaa. Suxuur haddaan kariyo, suxuurta waxaan suubiyaa markii taraawiixda la dukado waa aan iska seexdaa, 8 saacan soo kacaa. Gabadhuna xilli dambey gaartaa, suxuurteeda iska cuntaa. Dadka suxuurta aana loo kicin waa ninkeeduna wuxuu kacaa suxuur, kanuna suxuuruu soo doontaa. Meeshaan anigoo inta barxadda keensado burjiko suxuurta sameeyey iska fadhiyo oo markaan yacni isleh inta suxuurta laga gaaro oo aad ragga kala siisiisid, kan ayada horta qabo fadhigaa inta kululeyso loogu shubaa loo dhigaa, kanna asaguna caadi waxaa loogu shubaa ayi saxan oo jikadaa loo dhigaa, uu ka doontaa ama anaa u keenaya. Kii fursad wuxuu waayey guriga gabadha guriga lagu qaba qabay oo aniga igula hadlo, sababtoo ah aw suxuur soo doontoow markasta anoo i ag fadhiyaa, markasta anoo idaba guraha. Kii markii dambe go-aan wuxuu gaaray inuu ninkii ka ashtakoodo, uu yiraahdo ninkan mar walba soo socdo oo gabadha saqdhuxuu habeennimo suxuurta usoo doonanayo, gabadhan mas-uulaa ka nahay, waxaan qalad waaye, ma ahan inuu mar walba ninkan guriga usoo daqdaqeeyo. Maqribadiioo kale gabadha haddii ay afur ay samayso, suxuurta isku wada sameydheh, marka wuxuu ama cashadoo kale wuxuu ka qaadan karaa ka qaato, ama gurigaas ha ku cunteeyo, adigoo ileen isaga yaaba fursad rabo. Gabadhii waxay tiri, aboowow, warkaagaa jira. Ninkii inuu suxuur soo doonto, wiilkii kanaa ninahe, wiilkii inuu suxuur soo doonto waa laga rookeeyey. Kiyaa fursad helay. Aniguna meeshaanaanba telefoon laan leenoo guriga ku jira mar ku shukaansa iyo mar teleefonkeygii yaraa la soo baxay aan shabiyaayay tiri. Nin naa qabo naag usoo jeeda maba ihiba. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in ninkii uu bilaabay inuu habeen walba markii suxuurta aan diyaarinayo uu barxadda iisoo fadhiista, xaaskiisa markuu soo seexiyo oo aniga jaanis ugu gaadaa. Markii dambe habeen habeenada ka mid ah gabadhii waxay soo baxday ninkiioo meel meeshaana ag fadhiyo, sheekada hoos iigu guraayo, anigana mar leeyaa kaa kiciyo inkaan qabahan mar lee maku moodi karaa anigoo isdhahaayo. Kabacdii waxay ku tiri, warheedhe, gabadha maxaa xilligan adiga iyo gabadha banaanka, codod dheeray ku tiri, maxaa gabadha xilligan banaanka iyo adiga idin fadhiisiiyey oo qabowga ay isku dilaysiino, wax saasay camalay tiri. Ninkeedii u wacday. Kabacdii gabadhii waxay ku tiri, dhegeyso, gabadhan anigaa kaa dabeecad aqaano, nin nin iyo waxaas ani waa maqlaaya tiri, gudahay la gashay, nin nin iyo nin inuu la sheekaysto kale ma rabto, waa gabar niman xiriir la leh. Walaalow macaanow, ha ka mashquulinin gabadha, walaaltinimo haddaa ula hadlaysid gabadha shukaansi kale ku jirtaaye, ayada markaan ma shakisana, shukaansi kale ku jirtaaye, gabadha fahanay tiri, reer magaal iska dhig, si walaaltinimahayba iiga leexiiba. Kabacdi anigana hoostaa waxaan ka leeyahay tiri, allow ninaan waxogeen ha cadaabin, alla maskiintaan maxay dhoohan tahay inuu asagii kugu akrinayaba wariyo waxaad uma hayso. Kabacdiyaan fakari, waxaan isiri gabadhan aqligal maaha, ninkan waa nin bini aadan, adiguna nin naag bini aadanaa tahay. Kii kale wuxuu u buriyey waa inuu adiga fursad kugu gaado. Ninkan intay gabadhan qaladkaa fahmi lahayd, gurigaa dhan waa inaad isaga tagtid, xal kale oo jira ma lahan. Haddana waa fakaray, waxaan is iriya tirinaa meelaa aadid ma lahane, habeenkii suxuurta sida gabadhu xilligay seexato seexo, suxuurta kari ka dhuumo. Sidii aan uga dhuuntay tiri, sidii aan horta nabadgelyo ku helay. Waagiyaa kuu soo noqda maalacadaydii yaa marka kale ilaalaayo. Waxaan sameeyey kii kale oo dhalinyarada ahay aan gurigii u fasaxay. Waxaan eriyay tiri, ninkan mujeedaa iga ilaali, fursad inuu igu helo dhan waa aan ka shakisana, walaashaa qabo, aniga adigan kula hadla, iga ilaali. Kii kalena waxaan ku eriyay tiri, kan iga ilaali. Labadii nin waxay kala galeen, kani kan inuu ka ilaaliyo, kanuna kan inuu ka ilaaliyo. Gabadhaana maba fahansanaba cashirkan socda iyo filinkan hindiga gurigeeda ka socda iyo war iyo waxaadba uma ahayso. Waa mid ilaahayo ninkeeda iska aaminsanoo yacni xaaladahanba aanan ku jirin. Kabacdiyaa waxaa dhacday labadii nin madaxay maalin maalmaha kamid isla galeen. Hadday isla galeen, kii anigu aan yani kii dhalinyarada ahay waa dhalacadday dabaalehe, ninkii wuxuu ku qarxiyey inuu ishukaansanayo inuu og yahay. Kabacdii wuxuu yiri, waryaa, Gabadha markaas way maqan tahay, waa xilli 5 saac meelahaas, 11-kii barqanimo. Wuxuu yiri, "Waryaa, haa, waxaa suxuurta iiga burisay, waxaa cuntada ii diida waa ogahay, gabadhaa damac kaaga jiraa, walaasheeyaan kuu sheega." Kabacdiyaa waxaa lagu yiri, "Wareedhe, guriga anigaa walaashaa ku qaba, ayada iguma qabtee, get outside" la dhahay. Anigii naxdin hadda ninkii dhanoo guriga lahaa haddii la igu diray, ma ayadaa war jiraaba? Ninkan waa uu buri karaaye, ma ayadaaba sheeko jirtaa? Kabacdi waagiyaa igu baryee aw dabaaloogii taleefon aan ka haystay, dabbaal aa tahan dha, maxaa ii kashiftay, balaayo kugu dhacday. Kii kalena jaanis uu igu helo uu igula sheekaysto dhanaan ka mamnuucay. Anigana wadnahan farta ku hayaayo, intuu kugu qananaaso amuba guriga kaa buryaha isleeyaa, meel aa ciirsatid oo cawada aa ciirsatid ma lehe. Adigu yaan war idinku daalinine. Kii markii guriga dhan laga rookeeyey, cuntadii mid duhur lasoo doontay, mid habeen lasoo doontaba aysan jirin, Ramadaankii laga baxay, waqtigii uu sii socday, kii gabadha qabay, "Intaan ku geynaa wadankaasaan, haddaa raba kula degaa, nicmo adduunaan ku gelinaa, naagtayda say nooshaan kuu nooleynaa, gurigaan keliyaa ku dejinaa, iskanaan ku yeelaa," adduunyo iisoo bandhigay. Waxaa sheegaysa ma rabaan iri. Kabacdiyaa waxaan qaraar ku qaate, anoo kuus lacaga wato, aan go-aan waxaa ii soo degay inaan abtigay oo hooyaday aad ay uga dambeysay inaan gurigiisa aado, inaan ninkan iyo gabadhanba gurigooda aan isaga tago, gabadhuna aad iyadoo ii jecel aan ka tago, sababtoo ah waa gabar wanaag iyo ixtiraam iyo naxariis iskool ina aada ii ogolaatay, lacagtaydii isii siinaysay. Sheekadu markaan sanaday afka sii xirtay, ninkeediina aanan rabin anigu rag kale iskala sheekaysto, go-aankayguna uusan ahaynba nin naa qabo, kaaga sii darana gabadha aan la jooga nin qabo. Aan waxaan iri, abtigay waa abti baadiyaha ka yimid oo hooyadayna aad iyo aad ay ugu dambeyso, waa inaa abtigaas gaado. Yaan ka ogaanaa wax wax sheegamaa la ii waayaa. Hadde gabadhii saaxiibadayaan gurigii waxaan ugu diray inay soo kormeerto. Haddaan u diray, waxay soo ogaatay abtigay inuuba maalinkaas gurigii joogay. Abtina gurigiisa waan kasaa, guriguu kusoo degi jiray, inuu maalinkaas gurigeena joogayo, ay yacni uuba soo degto baadiyihii ka yimid. Abtiga gurigiisiyaan ka saayay. Gabadhiyaan waxaan ku iri, "Abaayo, waa aan baxaaye, kheyr iyo warsanaa isku ognaa." Gabadhii ay ugu barooratay, "Abaayoy, ha iga tagin, walaashay aan jeclahaa noqotay." Aniguna ninkeedaanba ka cararooyaaba. Waxaan ku iri, "Abaayo macaanto, haddaan noolnaha waa is arki doonaa ee abaayo macaanto waa kaas." Mayee tiri, "Maya, maba iga tegaysidba walaalay, waa ku jeclaada." Gabadha markaan uuray leedahay, walac walacay soo noqotay. Waxay igu tiri, "Inta abaayoy calal aqali walaca aan ka baxaayo ila sii joog." Waayahan ku iri. Abtigayna waxaan isleeyahay amuu kaa tagaa, laakiin waan ogaa dhowr bilooduu joogi jiray. Gurigii aan sii joogay. Gurigii haddii aan sii joogay, galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii furay haysatay oo albaabka way baxday. Horta adeegay doonatay. Waxay timid ninkii oo baalka iiga jiro, aniguna saan uga sikanayay ka daalay, oo meel barxada aan wada fadhino. Way qaracantay, ileen way noo soo gaatantay. Aniguna ma aanan arage, furkay ani igu tuuratay. Meeshay ninkeeda ku qayli laheyd anigay furka igu tuuratay. Waxaan ku iri, "Dhegeyso naani, waxba furka ha igu tuuranin, ninkan isagaa iska kari waayey. Sababta aan kuu iri waa kaa tagaana saasay ahayd." Ma jirtay tiri. "Naayaa, naayaa, ninkaygu kuma damxaayo." Isaga horta ayadii waday guduhu geliyey. Wuxuu isku dayay inuu sasabo ama uu yacni wax ka dhaadhiciyo, way diiday. Isaga guduhu iska gala, anigii way ii dhadhaamisay. Wuu soo noqday, "Naa gabadha ka leexo, naa gabadha caadiya iskula hadlayn." Kabacdiyaa waxaan ku iri, "Naa wax makuu sheegaa? Ninkan isaa iska kari waayey, wax makuu sheegaa? Iga idab yeelo. Ninkii meel allaale iyo meelaad joogtidna maba joogi doona, haddaanba ka dhaqaaqa. Haddaan ninka rabay waa la arki doonaayo." Ninkii gudaha mala geli karoo, kabacdi ma dhihi karo gabadha anigaa idab darada iska leh, anigaa meeshii joogto ugu tegay, anigaa sheekada bilaabay. Asagiyay furka ku tuuratay, bahal kale ula soo baxday, burso sidii maxaa la dhahaa canug iyo hooyadiis isbursaay camal. Kabacdiyaan bac waxaan ku aruursaday dharkaygii, maya, boorso ay ayada isiisay aan dharkay ku aruursaday. Anuu dharkii aruursanayo, ilinta iga da-eysay ii soo gashay, way i raaligelisay. Shaydaanaa i qaaday, nin asagaa libaax ah, raggu ayagaa gabdhaha bursadaan, ani qalad kaama fahmi lahayn, shaydaannimaa i qaaday. Saamiyoy, raali noqo, ila joogmayaa ir abaayo, cafis iyo saamax, waxaan kaa qarinaya haddaad ogaa laheyd nin maba igu qabsateenba.
Midda kalena xaqiiqada maalin un way kuu soo bixi doontaaye, nabadgelyaa iri. Waayahay igu tiri. Waa soo dhaqaajiyey habeenkaas. Habeen aan soo dhaqaajiyey bacdalmaqrib waxaan imiday tiri, baabuuraan soo raacay guriga abtigay. Abtigay oo ilaanba gurigii markuu tagay inay tacsi taalla camal ciddii u tagay oo yaaban. Abtiyo igu baroortay, intee aaday? Hooyadaa inay waalato wax yaraa uga dhineed, xagee ka baxda? Abtigayaan ku baroorta anna. Abti, saasaa la ii galay, waa la ifaquuqay. Wuxuu igu yiri, bal horta intaad dabiici noqotid guriga joog, ciddii anaa la hadlaaye. Hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay ayuu la hadlay. Gabadhii annagaa heenaa la dhahay. Hooyaday maxay tiriya kula tahay? Maba isoo gashaba, maba hee isoo gashaba. Aabaheyna wuxuu yiri, hooyo aaba dhagahay isla galeen, madaxay isla galeen, gabadhayda waa la keenaa, idinkaa ka dambeydeen, adigaa awalba sabab u aheyd, idinkaa faquuqdeen, adigaa igu diri jirte. Kabacdi aabahey ii imaade. Aabahey ima dirine, waa igu ooyey tiri, waa igu baroorta faaqdhe. Walaalahay qeybaa ii imaadeen, qaybna waaba kuwii qayrbeelooyinka ahaaye iima imaana. Bartiyaa kale ooy isku ooy ah ka dhexe. Aqiiran hooyaday la soo sasabe, waa la isoo celiye. Markii la isoo celiyey, hooyaday waxay tiriya kula tahay, waa inaa dhakhtar la geeyo, waa inaa hee dhakhtar la geeyo. Aabaheyna wuxuu yiri, libaaxa waxaan maqli jira kana qayliya, nabsiga bal u fiirso, ilmahaaga xataa adigaa nabsi u horseedi kartid. Libaaxa kan qayliye iyo kan aamusan keebaa daran? Kuwan aad aaminsan tahay oo aan carcararka badnayn aysan faaxisha iyo faqsi iyo balaayo aysan kaaga imaanin. Gabadhaan niyadda ha ka dilin, kalsooni xumana ha ku beerin, waxaas wax shaqeeya ma aha. Kabacdi hooyadii waa diiday. Tii i garaaci jirtay iyo ayadii aa ila carareen. Habeen habeenada kamid ah umulisaa la ii geeye. Umulise markii la ii geeyey, niyad jabkii aan ka qaaday weligey iyo allahay ma iloobo. Gabdhahaygana waa aan ka qaryaayay tiri aan dhalay in xumaan intaas la eg iyo wax u dhow aan u geysto. Umulisaa la ii geeyey tiri. Umulise markii la ii geeyey, aniga waxaan u malaynayay tiri, markii la i wadaayey la ima dhihin soo baxoo, yacni kawaanaa lagu saaraa iyo iska fahmi kartiin iyo waa lagu fiirinaa iyo waxaas ma aanan ku raacin. Waa la iwaday tiri. Markii la iwaday ayaa naagtii la ii geeyayoo markaasna marar u dhowna caadi si dabiiciya u xanuunsaday. Gurigii oo dhan waa la iscafiyey, waa la isku ooyey. 2 isbuucaa kasoo wareegatay. Abtigay dhowr isbuucaan lasoo jooge. Kabacdi umulisadii unbaa waxaa la yiri, adiga ka dhaadhici, adiga hee ka dhaadhici. Ani marka waxaan u maleeyaa dhakhtar waxay tiri caadiya oo caafimaad in la iigey. Waxaan isirihi tiri, naagtan farmashiyana naagtu way leedaho oo maxaa la dhahaa gurigeeda uga furan, umulisana way tahay. Naagtan way ku baabaareehoo feeraha iyo waxbay kaasa saareehe. Saa naagtii waxayba tiriba, waa inaa saalada kortid, waa inaa hee saalada aa kortid. Saa iri, habar yar, maxaa naag weynaa ahayd dahay markaas, 20kii yacni waqtiga kasoo wareegto, 18 meter mise 19, waqtigu waaba isgurooyaaba. Gurigaasaanba sanad iyo abaf soo joogaba. Yani naag weynaan ahay, adigu aqli laho wax garato, waqti u kordhay 2 sano iyo wax saas camal ay u kordheen. Waxaan ku eriyay tiri, maxaa ka wadaa? Markaas igu tiri, habar yar, waxbaan kaa baarayaaye inaad infection iyo wax saas qabtida kor mayaan eriyay tiri. Aadaan u aqli badanaha ani, waa fahmay tiri sheekada ay maagantaa mayaan eriyay tiri, sababtoo sheekaaba iiga soo horreysay. Waa soo degtay, waa aan soo degtee. Habaryartii markii ay soo waday barxadda ay keentaan, bartii fariistaan, ooyin baroorta, waaba waaba anigii niyad jab iyo diiqad dareemaayo. Kabacdiyaan waa cararaa maagay, lugaha wax ka dayay. Tii la dhalataa igu dhegtay. Markay igu dhegtaan bahal qaniyaa, ileen qof la cuqdadeeyey waxaan ahayay tirin, qof cuqdadii ka buuxsanta darteed buuxdee, gacanteeda suulka may tiri mise farta aan afka la helee, waa aan calaliyey tiri, waa calaliyaase iga fuuqde. Waa carare, guriga abtigayaan ku noqdaa. Abtiyo saas, abtigii waxaan magaalada ka jira maba fahansanaba. Islaantiisiyaa u sharaxday, waxaas waa ceeb, wax dhici kara maahan, maxaa gabadha saas loogu suubinaa, oo walay cuqdad la carartay oo walay saa noqota. Abti markaa xaaskiisa inta degan, xaasna waxay u degan tahay gobolada iyo baadiyahaasna mid kale u degan, waa reero badan yahay, wiilashiisa oo hantiilayaal ahna magaaladay joogaan. Kabacdi wuxuu yiri, gurigeyga ayba ku noolaahayo, maba la celaayaba. Aabahay sheekadii waa laga qarinaye, xanaaqii uu xanaaqay Hal dalaaquu hooyadii ku daayay. Wuxuu yidhi gurigaaga dambe lugta sooma saare. Hooyadeyna waxay tiri markii dalaaqadii ku dhacday oo la qarqarinayay oo dee gurigii oo dhanba anigii aan ka noqday balaayada adduunka loogu necab yahay, ima soo gasho, magacayga waa laga tirtiraa. Adigu kabacdi waalid iyo wax isdhala kalama maarmaane. Hooyaday waxay ku dhegtay inay ku qanacsan tahay, caafimaadkeedana uu ku degaayo in aniga dhakhtaradda aan ogolaado. Waxaan ku iri haddii dhakhtaradda aan ogolaado gurigaas dambe kuma loonaalayo. Markaan aabba waa soo noqday, hooyo waa raaligeliyey, rajactiyuu dhahay, waa hooyada intaas caruur u dhashay, rajactiyuu dhahay. Kabacdii gurigiiaan kusoo noqday. Dhakhtaradda waxaan idhi haddii la igeeyo oo aan noqdo gabar beri ah oo aana wax xumaana aanan lahayn, gurigan dambe kuma sii noolaanayo. Aabbahay iyo hooyaday waxay kala saxiixdeen in guriga abtigay aan ku noolaanayo, nolosheyda halkaas ku dhammaysanayo, haddii Ilaahay guur isiiyo, haddii waxbarasho aan helo halkaas ku dhammaysanayo, dib dambe aan ugu soo noqonaynin. Kabacdiyaa waxaa dhacday in sidii la isku waafaqay, hooyadayna ay ku dhegtay, ay ku go-aankeeduba uu noqday. Kabacdi dhakhtaradiyaa la igeeyey. Dhakhtaradii markii la igeeyey, isla naagtiyaa la ii geeyey. Habaryar, hooyadaa jeceelay kuu qabta, ayadayaa waana ii bilowday. Hooyada habaryar jeceelay kuu qabto waxaan dhanka keenaayo, waxay rabtaa inay ku ilaashato. Ilaaha wax ilaaliyaan ir habaryar, cid hadda haddii aan qof xun noqdo maxay ka qaban kartaa, maxaa isbedelaayo? Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday haddii la iga soo doonto oo nin uu iga soo doonto, ma waxaan ku dhiibaa gabar mise waxaan ku dhiibaa garoob? Manay guurar soo marta maxaan ku ogahay? Inay qaladaad soo gasho maxaan ku ogahay? Saasay ku indhacaddaa hooyaday. Maxaa iri waaye habaryar. Sidiyaa waxay tiri dhakhtaradii ay go-aansatay inay miiskii ii saarto. Kabacdi baaristii markay ii dhammaatay, hooyaday u wacday. Aniga waxay tiri 100% waa isubaa. Hooyadayna waxaa u moodaayay tiri gabar loo qalaayo oo camaliyo ku jirto in ay yani gudaha ugu jirto, ama gabar inay u dhalayso aada moodaa, ileen qorshay arrintan ka maagan taha. Kabacdi oo ay sababta ay dhakhtaradda iigu geynaysaba waxay go-aankeedu uu yahay nin ayada ay habaryar u tahay inay ugu dar, maya, nin ay eedo u tahay inay ugu darto, maadaama ay taagan tahay cararkeedaa batayoo gabadhan intay i ceebay laheyd waa inaanba nin ku daro ay ileen qorshaysataba. Kabacdi dhakhtaradii orod habar iska baxay tiri, hooyay u wacday. Kaaga sii darana tii ila dhalatay waxay igu tiri markaan soo baxe, hooyo waa loo waxee, talow talow ma qof sharfan baa noqon doontaa mise qof kale? Kabacdi jawaabta soo baxday maxay noqotay? La soco qaybta saddexaad.